Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 28-da bisha 11aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo u dhoofay dalka Itoobiya iyo ujeedka socdaalkiisa oo la ogaaday, musuq maasuq xoogan oo ka dhacay xerada ciidamada Balidoogle iyo baaris lagu bilaabay, Axmed Madoobe oo kulamo siyaasadeed ka wada Kenya iyo safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya uu la kulmay, yaa bixiyey amarkii lagu hor istaagay Xildhibaan Dalays Xasan Aadan oo ku wajahnayd gobolka Gedo, qorshihii uu madaxweynaha Puntland u tagay dalka Imaaraadka Carabta oo war lama filaana laga soo saaray, amar ka soo baxay Ra-iisul Wasaare Khayre oo lagu joojiyey qorista shaqalaha cusub ee dowladda, iyo Kenya oo dhaqangelisay heshiiskii Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ee magaalada Nairobi lagu saxiixay. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto hel 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaneed inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, iminkana kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u ambabaxay dalka Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas oo ay kaga qaybgalayaan shirmadaxeedka caadiga ah ee urur goboleedka IGAD. Madaxda dalalka IGAD ayaa waxa ay ka arrinsanayaan qorshe cusub oo dib u habeen loogu sameynayo urur goboleedka IGAD, kaas oo ku salaysan in ururku uu si siman ugu turjumo dhammaan danaha dalalka ku bahoobay. Sidoo kale madaxda waxay ka wada hadli doonaan xoojinta iskaashiga ka dhexeeya dalalka gobolka ee dhinacyada dhaqaalaha iyo nabadgelyada. Hogaamiyaasha IGAD ayaa waxay iska xog wareysan doonaan qorshayaasha lagu guuleystay ee ku aadan dadaalada lagu xalinayo wadamada gobolka, iyagoo warbixino ka dhagaysan doono guddi madaxeedka u xilsaaran fulinta hooshii hore iyo caqabadaha haatan jira. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa la wadaagaya madaxda IGAD aragtida dowladda federaalka ee ku salaysan dib u habeynta urur goboleedkan si uu u noqdo madal ay ka muuqdaan danaha wadajirka ee dalalka gobolka. Inta shirkan lagu guda jiro, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan duceedyo la qaadan doono madaxda dalalka gobolka ee ka qaybgalaya shirkan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo xaqiijinaysa siyaasadeeda ku aadan gobolka ayaa kaalin muhiima ka qaadanaysa dadaalada ku qotoma nabadda iyo kor u qaadista iskaashiga dhaqaale ee gobolka. Ugu dambeyn, warar hoose ayaa tilmaamaya intuu Madaxweyne Farmaajo ku sugan yahay Addis Ababa inuu si gaara kulan ula qaadan doono ra-iisul wasaaraha dalkaas Abiy Axmed, iyagoona ka wada hadli doono dhaqdhaqaaqyada ee sida wadajirka Itoobiya iyo dowladda iskaga kaashanayaan ay ka wadaan gobolka Gedo iyo weliba kulamada isdaba jooga ee Axmed Madoobe haatan uu ka wado magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Musuq maasuq xoogan ayaa ka dhacday xerada ciidamada ee Balidoogle, iyadoona dhinaca kale lagu sameynayo baaritaano arrinkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada kumaandoosta Soomaaliya ee loo yaqaano Danab ayaa lagu eedeeyey inay ku kaceen musuq maasuq iyo dayac, waxaana la bilaabay baaritaano lagu ogaanayo musuqa dhacay iyo inta uu la egyahay. Sida aan xogta ku helnay, saraakiil iyo ciidamo ka tirsan Danab ee ku sugan xerada ciidamada cirka ee Balidoogle ayaa ku dhaqaaqay musuq maasuq, gaar ahaan in ay iibsadaan hub iyo agab kale oo ciidanku ay lahaayeen. Xeradan waxaa tegay saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida si ay baaritaano ugu sameeyaan musuq maasuqa dhacay, waxa ayna xerada kula kulmeen saraakiil ka tirsan ciidamada kumaandoosta Soomaaliya. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in uu dhacayo isla xisaabtan, waxa uuna caddeeyey in aan la isku dayn doonin musuqa dhacay, isagoo ka codsaday saraakiisha iyo ciidanka in haddaba bannaanka keenaan wixii ay musuqeen. Isla xisaabtan ayaa dhici doona, la iskumana daynayo, waxaasi suurtagalna ma ahan. Ninkii haddaba ku talagalay waxaa fiican waxaad hayso aad qarisay in aad keento. Bahasha ciyaar way dhaaftay, waayo qofka haddii damiirkiisu xukumi waayo usha ayaa lagu xukumayaa, laakiin Danab.
Lagama filayn in waxaas dhacay, ayuu yidhi xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa sheegay in ay dembi tahay in ciidanka iyo saraakiisha ay lumiyaan hantida ciidanka, iska badaayay inay axadaan. Guddoomiyaha maxkamadda ayaa sheegay in kiiskan saraakiisha musuqa lagu tuhmayo maxkamadda ciidamada ku qaadayso gudaha xerada Baledogle. Waxa uuna tilmaamay in saraakiisha iyo ciidanka dembi lagu helo iyaga oo maxbuus ah Xamar la geyn doono. In dayac kaaga lumaan hantida ciidanka dembi weeye, haddaad adiga qaadato oo aad lunsatana ka waran? Jabhadda lala dagaalamayo adaaba markaas ka daran. Hadda kadib Xamar idinkama joogayno, halkan ayaa la iskula xisaabtamayaa. Waxaan xerada dhexdeeda ugu tegaynaa qayb kiiskiina diyaarisa. Qof xukuman ayaa Xamar la geenayaa ama qof xur ah ayaa xeradan joogaya, ayuu yidhi Shuute. Ciidamada kumaandoosta Soomaaliya ee jooga xerada Baledogle ayaa waxaa tababara saraakiil Maraykan ah, waxaana ciidankan lagu tilmaamaa kuwa ugu tayada fiican ee haysato dowladda federaalk Soomaaliya. Geesta kalena, Axmed Madoobe iyo safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay Nairobi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalmahan ku sugan magaalada Nairobi ayaa la kulmay safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya Ben Fender. Kulankan ayaa qayb ka ahaa kulamo Axmed Madoobe labadii maalmood ee ugu dambeysay uu la yeelanayay wakiilada beesha caalamka ee qaabilsan Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in madaxweyne Axmed Madoobe iyo safiirka Ingiriiska ay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka, doorashada 2020-ka ilaa 21-ka, xiriirka dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada iyo arrimaha dowladda federaalk ka wado qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa sheegay in nooca doorasho ee 2020-ka ilaa 21-ka loo baahan yahay inay noqoto mid dastuurka waafaqsan, Soomaaliduna ku wada qanacsan tahay, taas oo si loo xaqiijiyana u baahan tahay in loo maro wadada ugu munaasabsan ee ay bulshada Soomaaliyeed ku wada qanacsan yihiin, horsocodka dalka iyo nidaamka dowladnimadana laga dhex arki karo. Safiirka dowladda Ingiriiska ayaa sheegay inay muhiim tahay in xiriir wada shaqeyneed iyo isfaham rasmi ah ay gaaraan dowladda federaalk iyo dowladaha xubnaha ka ah, si horumar dhan kasta ah uu dalku u gaaro, doorasho loo wada dhan yahayna dalka uga dhici karto, taas oo uu safiirku si gaar ah madaxweynaha uga codsaday in uu uga shaqeeyo sidii xal waara looga gaari lahaa arrintaas. Sidoo kale, labada dhinac ayaa ka wada hadlay dhaqdhaqaaqyada sharciga baalmarsan ee dowladda federaalk Soomaaliya ka wada gobolka Gedo, taas oo la isla qiray in ay tahay faragelin qaawan oo aan sal iyo raad ku lahayn dastuurka dalka, cawaaqib xumada ka dhalan kartana ee mas-uuliyaddeeda qaadayso dowladda federaalk Soomaaliya, waa sida lagu yiriye warka ay baahiyeen madaxtooyada maamulka Jubbaland. Ugu dambeyn, safiirka dalka Ingiriiska ayaa madaxweynaha Jubbaland uga mahadceliyey sida madaxweynuhu muhiimadda gaarka u siiyey adkeynta amniga iyo la dagaalanka argagixisada ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kale, ayaa bixiyey amarkii lagu hor istaagay xildhibaana Daleys Xasan Aadan oo ku wajahneyd gobolka Gedo. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in amarkii lagu hor istaagay in xildhibaana Daleys Xasan Aadan ay ka dhoofto garoonka Muqdisho ay aado gobolka Gedo uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubnaha aan la hadalnay ayaa noo sheegay in maamulka garoonka lagu amray ilaa amar dambe aysan xildhibaanada baarlamanka aadi karin gobolka Gedo iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah. Haddii ay dhacdana in ay ka baxaan garoonka Muqdisho ay ku bixi karaan oo keliya amar sare. Sababta amarkan loo soo saaray ayaa lala wadaagin saraakiisha garoonka diyaaradaha Muqdisho, balse waxay u muuqataa mid la xiriirta isbeddelka amni iyo kuwa siyaasadeed oo ay Itoobiya ka wado gobolka Gedo. Xildhibaana Daleys Xasan Aadan waxa ay kasoo jeedaa gobolka Gedo, waxayna ku beel tahay madaxweynaha, hase yeeshee waxa ay ka mid tahay siyaasiyiinta fikir ahaan diidan madaxweyne Farmaajo. Wareysi ay siisa VOA-da markii la xanibay Isniintii ayay ku tiri: "Dowladda hadda jirta cid kasta oo ka ra'yi duwan waxay la gelaysaa dagaal." Sida aan xogta ku helnay, Farmaajo ayaa ka cabsi qaba in xildhibaanada tegaya gobolka Gedo ay caqabad ku noqdaan qorshaha ay dowladda kula wareegayso gobolka, ayada oo kaashanaysa ciidamada Itoobiya. Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo ka tirsan saraakiishii hore ee NISA ayaa sheegay in amarka lagu hor istaagay xildhibaanada iyo qof kale oo sare uu yahay mid ka yimid madaxweynaha talada haya, balse aysan bixi karin qof kale. Keliya madaxweynaha ayuu ka imaan karaa amarka noocaas ah, ma jirto qof kale oo qaadan kara, haddii uu qaatana waa go'aan qar iska tuur ah, ayuu yidhi Korneel Cabdulaahi Cali Macow. Haddii uusan ahayn amarka ka soo baxay madaxweynaha, waxay ahayd in jawaab uu ka bixiyo, sababtoo ah wax sahlan ma ahan in xildhibaan axsaanad leh laga hor istaago, weliba deegaankiisa u socda, ayuu yidhi Korneel Cabdulaahi Cali Macow.
Korneyl Macow ayaa ku taliyey in golaha shacabka ay u yeeraan madaxweynaha Soomaaliya halkii ay u yeeri lahaayeen wasiirka amniga iyo taliyayaasha booliska iyo socdaalka. Madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadda ayaa ilaa hadda ka hadlin is-hor istaaggii lagu sameeyey xildhibaan Dalees Xasan Aadan oo ka tirsan golaha shacabka. Hay-adda NISA oo markii hore la sheegay inay bixisay amarka ayaa iska fogeysay, sida ay xubno ka tirsan u sheegeen warbaahinta. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Bal iminka aanu eegno xog hoose oo la helayo ayaa tilmaamaysa qorshihii uu Siciidani ku tegay dalka Imaaraadka Carabta in laga aqbalay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmahan safar shaqo ku joogay magaalada Abu Dhabi ee wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa halkaas kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan Imaaraadka una qaabilsan tababarka iyo taakuleynta ciidamada Puntland ee loo yaqaano BMBF. Madaxweynaha ayaa la xaqiijiyey in mas-uuliyiinta Imaaraadku ku qanciyey in ay sii wadaan qandaraaska shirkadda DBJ oo ay dowladda Imaaraadka adeega iyo saadka u marin jirtay ciidamada Puntland ee BMBF. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa bishii Juun ee sanadkan hakisay lojistikeedii ay ciidamada BMBF ee usoo marin jirtay shirkadaasi, kadib markii uu khilaaf ba'an soo kala dhex galay saamileyda ku midaysan shirkadda BDJ, islamarkaasna uu qalqal ku yimid howlihii shirkadaasi. Sidoo kale saraakiisha Imaaraadka ayaa waqtigaas ku hanjabay in ay gebi ahaanba qandaraaska kala laaban doonaan shirkadaasi, kadib markii la xalin waayey khilaafka u dhexeeya saamileyda ku midaysan shirkadda BDJ. Balse madaxweynaha Puntland ayaa sida la sheegayo mas-uuliyiinta Imaaraadka u xaqiijiyey in xal rasmi ah laga gaaray khilaafkii u dhexeeya saamileyda shirkadaas, isagoona ku qanciyey in ay sii wadaan qandaraaska ay siinayeen BDJ ee taakuleynta ciidamada BMBF. Wararku waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha safarkaasi uu soo gabagabeeyey, isagoona la filayo inuu dib ugu soo laabto magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Xukuumadda Soomaaliyana waxa ay ilaa amar dambe joojisay qorista shaqaalaha cusub. Guddiga qaran ee shaqaalaha rayidka ee dowladda ayaa joojiyey qorista shaqaale cusub kadib amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Qoraalkan ka soo baxay guddiga shaqaalaha rayidka oo ku taariikhaysan 24-ka bisha Nofembar, laguna socodsiiyey dhammaan hay-adaha dowladda, ayaa lagu wargeliyey in aan la qori karin ilaa amar dambe qorista shaqaalaha isku beddelka ee ka yimaada hay-adaha iyo wasaaradaha leh qoondada miisaaniyadda iyo kuwa aan lahayn intaba. Wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ayaa lagu wargeliyey in lala soo socodsiin doono xilliga munaasabka ee noqoto, balse inta ka horeysa la joojiyey qorista shaqaale cusub. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa tirakoob uu ku socday shaqaalaha hay-adaha dowladda, taas oo markii labaad ee dowladdu ku samayso diiwaangelin shaqaalaha rayidka ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowaan ansixisay miisaaniyaddii ugu badneed taariikhda, gaar ahaan miisaaniyadda sanadka 2020-ka oo gaaraya 459.5 milyan, iyadoona la filayo in baarlamanka meel mariyo si ay u dhaqan gasho. Hase yeeshee waxaa su-aal kala duwan laga keenay miisaaniyaddaas iyo qaabka loogu saleeyey oo aanan ku caddeyn shaqaale cusub oo la qorayo. Ugu dambeyntiina Kenya ayaa dhaqan gelisay heshiis Farmaajo Uhuru ay ku gaareen Nairobi. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya, kaasoo u muuqday in la soo gaarsiiyey safaaradda Kenya ee Muqdisho, ayaa lagu shaaciyey in Kenya ay dhaqan gelisay heshiiskii ay dhowaan wada galeen madaxweynayaasha labada dal. Sida lagu sheegay qoraalkan, waxaa dowladda Kenya bilowday in ay joojiso duulimaadyadii sida tooska uga soo bixi jiray magaalada Muqdisho inay soo maraan magaalada Wajeer, iyo in sidoo kale diblomaasiyiinta Soomaaliya iyo xildhibaanada dowladda ee dalkugalka Kenya ay kasoo qaataan safaaradda Muqdisho markii ay tegayaan dalka Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa caddeysay in diyaaradaha toos uga degaya Nairobi ay yihiin keliya kuwa Muqdisho kasoo dhoofa, balse kuwa kale ee mari doonaan magaalada Wajeer. Qoraalkan ee dowladda Kenya ku sheegtay in si aad ah uga go-an tahay inay fuliso heshiisyada labada dal. Sidoo kale Kenya ayaa rajo waxa ay ka muujisay in Soomaaliya ay dhankeeda dhaqan geli doonto heshiiska madaxweyne Farmaajo Uhuru Kenyatta ay ku wada galeen magaalada Nairobi ee dalkaasi. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa diyaaraddii ugu horeysay ee si toosa uga duusha Muqdisho waxa ay ka degtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Guud ahaana daawadayaal, waa nagaynta warkii aad kala socoteen janalka dabagalka wararka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo janalkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24-ka saacaanu halkan ku baahino.
Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalkana sii share garee. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.